Waxaa ku soo haray asxaabu rasuulilah. Asxaabu rasuulillaah waxaan ka soo qaadanaynaa ayukana aharkii Maxamed bnu Siriin, kaasaa xujo kuugu filan. Munkiriinta maaragta halkaas aharaaba xujo ugu filan. Weliba aharkaas Maxamed bnu Siriin waa mursal, laakiin mursal ha ahaadee haddana wuxuu leeyahay shaahid oo ama xasan ah ama saxiix ah. Saas darteedii waxaan leenahay waa ahar suganoo ama xasanun ligayrihi ah ama saxiixun ligayrihi ah. Waxaana kuu sheegay inuu aharkaas sidaas yahay uu sugan yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari ayuu kuugu sheegay. Wuxuu yidhi wahaada, markuu sheegay aharka, waa sheegi doonaa aharkee, wahaada wain kaana mursalan falahu shaahidun biisnaadin xasanin. Inkastuu mursal yahay waxba ka dhibi mayso, shaahid uu leeyahay oo ku socda sanad xasan ah. Akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda wa Bnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Weliba shaahidkaas Ibnu Khuzayma asiga saxiixooba ka dhigan. Marka waa saxiix haddaan ku soconno, aharkii maxuu noqonaa mursalka ahaa? Saxiixun ligayri. Waa xasan haddaan dhahnana waa xasanun ligayri. Ma arkaysa? Wa kayru waaxidin iyo weliba Ibnu Khusayme kaliya ma ahne, a'imo kale oo aan hal iyo laba ahayn ayaa saxiix ka dhigayn min xadiisi Kacbi bni Maalik. Aharkaas shaahidkaas oo xasanka ah ama saxiixa ah wuxuu yidhaahday waa xadiiskii Kacbu bnu Maalik. Xadiiskii Kacbu bnu Maalik muxuu ahaa xadiiskaas? Qaala awalu man sallaa bina aljumuca. Wuxuu yidhaahday qofkii ugu horreeyey oo jumcadana dujiyey qabla maqdami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam almadiina, intuusan rasuulku Madiine soo gelin, Ascad bnu Zuraara, waa Ascad bnu Zuraara. Alxadiis macnaha xadiiska sii wad waa dhammee. Aharkaas shaahidkaas oo ragga qaarna ay ku sheegeen inuu yahay isnaadkiisu isnaad xasan ah, qaarnaba ay saxiix ka dhigeen, ayaa wuxuu yidhaahday aharkan asiga oo mursalka ahu xadiiskaas ayaa xoojinaya. Muxuu ahay marka? Wuxuu ahaa Maxamed bnu Siriin taabicigaas ayaa wuxuu yidhi nubi'tu, waxaa la ii sheegay yidhi ana alansaara, ansaar, qabla quduumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam calayhim almadiina qaaluu low nadarnaa yowman faijtamacnaa fiihi, low nadarnaa yowman faijtamacnaa fiihi fadakarnaa hada alamr aladii ancama allaahu calayna bih. Waxaa la ii sheegay yidhi Maxamed Ibnu Siiriin, ansaar waa asxaabtii rasuulka qayb ka mida, sow ma ah? Intaan rasuulku wuxuu yidhaahday uusan u soo gelinoo Madiine ugu tegin, waa intuu rasuulku Maka ku maqnaa, ayaa waxaa la ii sheegay yidhi ansaaru inay iyo isu yimaadeen, ansaaru rasuulillaah, ay yidhaahdeen war niman yahow, maan fiirsanno maalin oon isugu nimaadno maalintaas ee amarkan Ilaahay uu noogu nicmeeyey aan ka sheekaysanno oo aan ka mahad celinno. Amarku waa maxay? Dad muslimiinaha Ilaahay ka dhigay, diintiiya Ilaahay ku hanuuniyey, Nabi Maxameda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, nicmadaas aan Ilaahay uga mahad celinay maan maalin usbuuca ka mid isu nimaadno iyo daydayanno ayay dhaheen. Qaar ka mid aha marka hadlo wuxuu yidhi faqaaluu yowma sabti, waayahay maalinta sabtiga aan isu nimaadno ayay dhaheen. Kabacdi waa la bushiyo, haddana ragaa bushiyo. Uma qaaluu laa nujaamicu alyahuuda fii yowmin. Waxay dhaheen ui yahuud maalintooda ku waafiqi mayno, ila maalintaas nimankan yahuudda ayaa maalinta sabtiga waxay u tahay fasax, sow ma ah? Ma ku waafaqayna yidhahdeen, ila khaalifu alyahuuda wanasaara, soo xadiiska ma ahayn. Haddana qaar kala hadleen waxay dhaheen uu yidhi qaaluu yowma alaxad, waayahay axaddaan isu nimaadno. Qaaluu laa nujaamicu nasaara fii yowmihim. Haddana rag kala bushiyo waxay yidhaahdeen maalinta axadda lafteedii nasaarida kuwan kirishtanka ah ayay waxay u tahay fasax.
Ma waafaqayno marka. Qaaluu fa yowma alcaruuba. Markaasay waxay dheheen, waayahay, yowma alcaruuba aan isu nimaadno. Waxaa hadlaa marka Moxamed Ibnu Siriin, wuxuu yidhi: qaala wa kaanuu yusamuuna yowma aljumucati yowma alcaruuba. Maalinta jumucada ayay waxay u yaqiineen, yidhi, yowma alcaruuba ayay u yaqiineen. Marka maalinta jumucada aan ka dhiganno oo aakhiru usbuuc ah, saasay wuxuu yidhi rag soo jeediyeen. Haye, taasaa marka qalinka layskula duugay, waa laysku waafaqay. Muxuu yidhi? Faijtamacuu fii beyti Abi Umaama Ascad bni Zuraara, saxaabiga la dhihi jiray Ascad ibni Zuraara oo Abuu Umaama lagu kunyay jiray, gurigiisa isugu tageen, gurigiisa ayay isugu tageen. Halkaas ayaa ma arkaysa jumcadii lagu dukaday oo Ilaahay loogu mahad celiyey oo khayrkii iyo wanaaggii laysaga sheekeeyey. Marka muxuu yidhi? Fadubixad lahum shaatun, neef aryana waa loo qalay, fa kafathum, waana ay ku filaata shaatadii. Weliba riwaayadaha waxaa ka mid a aharkaas 40 qofood inay ahaayeen. Markaasaa maxaa ku jirtay? Neefka arigaah marka loo qalay, fataqadow wa tacashow min shaatin waaxida laylatahum, ilaa habeenkii neefka asiga ahaa, ilaa habeenkii asigay ma arkaysa ay cunaayeenoo waana ku quraacdeen, waana ku casheeyeen, halkaas neef oo keligiis, waana 40 ka badan. Marka saxaaba ma samayn alixtifaal bimawlidi haddii lagu yidhahdo, waxba kama jiraan, way sameeyeen. Aharkaasayna ku caddaha weliba, waana ahar sugan. Haye, waxaa la cajabta badan xataa waxaa ka mid ah kutubahan kaleo culammada islaamka iska daayay, aharkoodu wuxuubu ku qoran yahay, aharkan hadda wuxuu ku qoran yahay kutubahooda qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka Ibnu Taymiya, Iqtidaau Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, waa ku yaalla. Maxay isugu yimideen? Ilaaha muslimiin naga dhigay, Nabi Maxamed noo soo diray, aan maalin usbuuc ka mid isu nimaadno, nicmadaas aan Ilaahay uga mahad celinno. Sidaasay isugu yimaadeen. Waa hadda dadka muslimiinta xafladda isugu imaanaayeen, waa un ujeedkaas, wax faariqaho u dhexeeya ma laha. Haddii kuwan xoolo qasheen, saxaabadina waa qasheen, oo waa kaas neefkaas ariga ah laguna quraacda laguna casheeyo. Aharka xaggee ka fiirina? Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaarigiis, oo waaba uu sugayba, kaan hadda ka akhrinayn, asoo dhammaystiran sidaasoo kale wuxuu ku yaallaa Fatxulbaariga kale oo Ibnu Rajab Alxambali uu iska leeyahay, Subululhuda Warashaad ayuu ku yaallaa, kutubaha tafsiirkana ka buuxaa. In meelu cadda meelu ka madow marka.